Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Musharax Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka mid yahay tiro musharaxiina oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waryahan Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan ka diyaariyey.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo dhoweyn diiran loogu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Masar Cumar oo Soomaaliya laba jeer oo hore kasoo noqday ra'iisul wasaare ayaa soo dhoweyntiisa oo ahayd midaan loo kala harin waxaa ka qayb galay xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, xildhibaan hore Axmed Dubays ayaa musharax ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsigii ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayeen, maadaama uu ku soo aaday waqti ku habboon inuu hogaamiyo dalka.
Raxiim, marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaanu soo dhoweynaynaa waftigan ka soo kici timay Nairobi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana ah musharax madaxweyne. Soo dhowaada ra-iisul wasaare, murashax madaxweyne, adiga iyo waftigaaga isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo rag odayaala, waa idin soo dhoweynaynaa. Muqdisho kusoo dhowaada. Maadaama Cumar Cabdirashiid uu soo galay garoonka ciyaarta ee tartanka, waxay la tahay wax badan iyo miisaan badan baa isbedeli doona, dheeli badan baa iman doona siyaasadeed ama dhinacay wax u socdeen. Halkudhigaagii ahaa xasilooni siyaasadeed baa dadku aad u rabaan, u xiiseynaya, laguna soo dhoweynayaa. Soo dhowow adiga iyo waftigaaguba, insha Allah guula waa kuu rajaynaynaa. Waa mahadsantiin.
Dhinaciisa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya musharax Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa ugu mahadceliyey mas'uuliyiintii soo dhoweysay.
Mahadsantihiin. Haddee wafdigan xildhibaanada Nairobi iska soo wada raacnay wadankooda, waana rajeynaya haddii la yidhahdo maadaama waqti doorasho la galay qof kasta in xoogaa deg deg ay ku noqotay soo bixidda iyo imaatinka halka. Haddii la yidhahdo suu xildhibaan Dubays, xildhibaan hore Dubays suu sheegay, hadda waxay la tahay hadda waa uun isdiyaarin iyo doorashada sidii looga qaybgeli lahaa. Marka waa mahadsan tahay. Waxay la tahay wixii hadal ah iyo wixii qorshe ah gadaal unbaan haddii la yidhahdo kasoo sheegi doonaa.
Musharax Cumar Cabdirashiid oo halkudhigiisu yahay xasilooni siyaasadeed ayaa ah mas'uul howlkar ah, waxqabadkiisu muuqdo, ayaa waxa uu isku soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Inkastoo 8-dii Februari ee 2017-kii uu mas'uulkan isku soo sharaxay balse u suurageli weysay, ayaa dadaal badan oo sanadkan geliyey ololihiisa. Waxaa la wada rajeynayaa inuu ku guuleysto go'aankiisa ah hogaaminta dalka si uu Soomaaliya uga samata bixiyo marxaladda adag.